Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawo mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe isaar. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kasoo horjeeda muuqaal muujinaya muddo kororsi wax la yidhahdo in aysan dhici karin. Awoodaha mucaaradka ee hadda la taaban kara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan u sahlanayn inuu si sahlan uga gudbo xayndaabkan adag ayaan bal horta isdultaagi doonaa. Siyaasiyiinta Hawiye ee fadhigooda Muqdisho yahay, sida ay hadda u abaabulan yihiin, marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way u abaabulanaan doonaan. Wuxuu yaqiinay muddo aad u dheer, wuxuu islahaa khilaaf iyo isjiidmo iyo isriixriix iyo kala kalsooni bax ayaa jiri doona oo waxay isku qabsan doonaan goobaha ay ku shirayaan, waa kala qobqobnaan doonaan, waana ka faa'iidaysan kartaa. Wuxuu islahaa mucaaradka Hawiye intay qaxaan ay Garowa tagaan ay kasoo hadli doonaan oo halkaasay kelmado kasoo tuuri doonaan, adiguna libinta koowaad ayaad ka heli doontaa, dadka Muqdishoadna ku kici doontaa. Wuxuu islahaa hogaankay isku dagaali doonaan oo waxay dhihi doonaan Madaxweyne Shariif nima hogaaminayo ee hebelaana hogaaminaya, hebel asaas iyo hebel asaas. Wuxuu islahaa haddaad lacag u sheegto midba maalin ayuu kuu soo dhuumanaya. Wuxuu islahaa dad baad ku dhex yeelanaysaa oo kuu soo gudbinaya wixii xoga, kadibna waad kala furfuraysaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa arrimo badan oo aad uga nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhanka mucaaradka, weliba kuwa Hawiye ee Muqdisho jooga, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maalmahan Madaxweyne Axmed Madoobe waa aamusan yahay. Howl adagna Kismaayo ka socotaa, Gadana waa ka socotaa, dalka dibaddiisana waa ka socotaa. Maxay tahay sababta Madaxweyne Axmed Madoobe uu siyaasaddiisa hadda uga dhigay siyaasad aamusnaana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud majaraha looga jaray? Gado shacabka degan inay baraarugeen ayaa ii muuqata. Haddaan la xoogayn, in la xoogo la qasbo waa meel waa gooni, ilan waa shacab ma hubaysna. Laakiin baahidii shalay ay u qabeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uma qabaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu bixiyey waraysigii ugu xiisaha badnaa abid tan iyo markii uu ka degay xilka. Sida uu u hadlay uma uusan hadlin. Waraysigaas ayaan bal ummadda Soomaaliyeed si kooban waxyaabihii uu ka hadlay iyo waxa ka jira ayaan la wadaagi doonaa. Wuxuu sheegay dhanka ciidanka, markuu talada la wareegayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017, ciidamadii uu ka dhaxlay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teerankii hore. Wuxuu sheegay maalintuu xilka ka degayey ciidankii laga dhaxlay. Waa dhanka ciidamada. Madaxweynuhu wuxuu isweydiiyey su'aal aniga iyo adigaba aan qabnay oo aan isweydiinayn. Maxay tahay su'aashaas? Wuxuu yidhi waa aqoon-yahan sida uu sheegto Madaxweyne Xasan Sheekh, PhD wataa, waa xeer aad u wanaagsan. Haddana wuxuu yidhi mucaarad uma baahno, afkiisa cadow ugu filan. Waana arrinta ugu weyn uguna muhiimsan oo in la isweydiiyo mudnaa. Waa su'aashii aan qabay, waa su'aashii aad qabtay, waa isla su'aashii Madaxweyne Farmaajo uu faahfaahiyey. Wuxuu sheegay siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudahana inuu fashil ku yahay, arrimaha dibaddana uu fashil ku yahay. Dowladnimada lagu sheegayana labadaasi ka kooban tahay. Haddii arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda aadan aqoon u lahayn, dowladdaadu waa fashil. Wuxuu kaloo uu sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi ah oo salka ku haysa arrinta qabyaaladda iyo kala qobqobka. Isku dirmadan ula jeedaa maxaa ka jira? Si guud ayaan uga hadli doonaa wixii uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, anuu aad u soo koobaya waxyaabaha ka runa. Haddii hadalkiisu uu run yahay, haddii hadalkiisu dee ka badbadin yahay, waa sheegi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada u diyaar garow barnaamijkii uu faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Anigu cidna mucaarad kuma ahi. Maxaan sheegaa? Waxa jira. Wixii jira inaan sheego qofna mucaaradnimo iguma tilmaami karo, sababtoo ah waxa jira oo socdaan ku iftiiminaya. Wixii dhacay un baan soo gudbinaya. Shaqadaydu marka mucaarad iyo muxaafad shaqa kuma laha.
Waa un maxaa dhacay, muxuu yiri, muxuu ula jeedaa, maxaa la filan karaa, maxaa socda, intaas weeye. Siyaasiga qabiilkiisa shaqo ku mali, maxaa yeele shaqadeeda ma aha. Aniga waxaan ka hadlaa waa siyaasadda iyo siyaasiga. Aabbihii xataa ma gaaro, iska daa qabiilku ka dhashee, xitaa aniga aabbihii waxba kama sheego. Mas-uulka aabbihii dhalay xataa waxba kama sheego, qabiilku ka soo jeedaba iska daa. Sidaa darteed mar kale shaqadeeda haygu heefin. Waayahay, waxaan maqli jiray waxba dhowran maayee allo dhagaxyo soo daaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka maraysaa meeshii ugu cuslayd. Isimadii dhaqankuu arkay waa diidan yihiin, shacabkii Soomaaliyeeduu arkay waa necab yihiin, siyaasiyiintuu arkay waa ka soo horjeedaan, wariyaashuu arkay waa ka soo horjeedaan. Cid taageersan waa kow qof cuqdadaysan oo qabyaaladdu ay lafaha ka gashay, oo isagoo og ama iyadoo og inuu Xasan Sheekh xun yahay ama isagoo og inuu Xasan Sheekh uu xun yahay ayaa lagu taageerayaa isku qabiilaan nahay. Hadalkayga ma fahamte? Ma kaa dhaadhacay? Waayahay, intaa marka laga soo tago waxaa labeeya qof mushaar sugayo baahan. Intaas in aan ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ma jirto. Mucaaradka marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad isku duuban ayaa kaa hor imaan doona, gaar ahaan mucaaradka Hawiye. Wuxuu ogaa ilaan waa uu ku dhex jiri jiray inay xoogaa isriiriixaan oo ay isdiidaan oo ay xilal isku qabsadaan oo ninba ninka kale uu challenge la galo. Kadibna wuxuu islahaa waa ka faa'iidaysan kartaa. Wuxuu islahaa hal meel intay isugu yimaadaan awooddooda ma miday doonaan. Wuxuu islahaa ma heli doonaan siyaasiyiin u go'a oo ku biira. Wuxuu islahaa shacabka Soomaaliyeed ma soo jiidan karaan. Wuxuu islahaa iyaga iyo warbaahinta waa kala jari kartaa ama waa isku diri kartaa. Wuxuu islahaa karti ay Muqdisho ku dagaalamaan oo ay isugu yimaadaan ma helayaan. Wuxuu islahaa Muqdishoay ka qaxi doonaan, Kismaayo iyo Garowe ay ka soo ridi doonaan gantaalka siyaasadda. Waxaasoo dhan meesha waa ka baxeen, waa isku duubmeenoo hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed ay isugu tageen. Soo jiidashay sameeyeenoo shacabkiibay kalsooni ka helaan, isimadii dhaqankayba kalsooni ku qabaanba. Mucaaradku waxay yidhahdeen annaga waxay dhaqanku soo jeediyaan aan qaadanayna. Isku hallayn aad u weyn. Waxay yidhahdeen annagu shacabka waxa ay soo jeediyaan aan qaadanayna. Waa isku hallayn ay shacabka u qabaan. Maalin kastana siyaasiga Xasan Sheekh inta ka tago ku biiraya mucaaradka, saraakiishii ciidankaa goosanaya oo ku biiraya mucaaradka. Wax uu filayay ma aha, wax uu rajaynayay ma aha, wuxuu islahaa waad arki doontaana ma aha. Maxaa la gudboon marka? Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu arrintan un ka laabto ugu yaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxbaa u cad. Waxaa indhaha iyo dhagaha tiray waa shidaalka la tijaabinayo oo la rabo in laga qodo badda. Armaa wax ka heshaa odagu miir kala maray. Soomaaliya horumar gaarsii, argagixiso ka xoree, dowladnimo loo dhan yahay samee. Madaxweynaha ma aha fikirkiisa. Shidaalka la tijaabinayo hadda oo la diyaarinayo in laga baaro Soomaaliya 5 sano oo markay ugu yar tahay, wax 5 sano ka hor xitaa rajo lagama qabo jawaab in la helo oo shidaalka quseeya. Shidaalku waa 5 sano ilaa iyo 10 sano oo ka bilaabanaysa Disembar 2026. Odagu marka wuxuuba isku programiyey wax walba ha dhacaan, Soomaaliya ha kala tagto, meeshay doonta ha ka dhacdo, shidaalka iska sug. Horta miir kala maray mucaaradka. Marka abaabulkooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma farxad gelin, waxba kama bedeli karo. Maanta intuu duulo guriga Shariif intuu ku duulo ma weerari karo, Khayre ma weerari karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma weerari karo. Arrintu way isbedelaysaa. Xalana quusaa dhacday oo ismadii dhaqankaa mucaaradka ku fikrad noqday. Marka xaalku waa ka xun yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siduu malaynayay siyaasiyiinta Hawiyana ma noqon, siduu u malaynaya ma noqon. Siyaasiyiinta maalin walba isaga ka go'aya, ninka ugu daran oo madaxweynaha uu ka hurdi la'yahay waa isku duwihii ciidankii Badbaado Qaran 2021, Cabdullaahi Maxamed Nuur, madaxii dhaqaalaha ciidanka Badbaado Qaran, madaxii ciidanka ugu badan ee tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meeshaas waa quus. Madaxweynuhu derbiga uu soo taabtay.
Dadaallo waa socdaan, mucaaradka howl adagay wadaan. Midda kale, mucaaradku waxay la soo baxeen siyaasad daboolan oo aad u xanuun badan, waana siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyadjabka ku beeraysa oo ah qaybi oo iyadoo lagu ogeyn kala furfur. Nin kasta waa lala shiraya, dhigta wax loogu sheegaya. War adigu reerkaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo u galay? Habargidiraa tahay, Murusadaa tahay, Abgaalaa tahay, sideed Xasan Sheekh ula shaqaynaysaa? Ma isxaanaad ku aragta? Wallaahi maya, ka soo tag. War ma qaranka Soomaaliyeedu faa'iido u yahay? Maya, ka soo tag. Dadkaaga hadduusan faa'iido u lahayn oo xagga qabyaaladda oo aadan qabiil kula joogin Xasan Sheekh, oo faa'iido dadkaaga aadan kula joogin, faa'iido Soomaaliyeedna aadan kula joogin, dan qaranna aadan kula joogin, xitaa dan dhaqaale aadan kula joogin, maxaad ugu dhimanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maanta hadduu qandaraas helo, isagaa dhargaya. Sambalowshaa noo sheegay, wuxuu yidhi kaalaya wax ila dhacana xataa nama dhahayo, wixii dhac wuxuu soo dhaco asaa keligiis cunaya, keligii cune ayuu noqday. Marka faa'iide Afrikaanaan nahay, waa iska baahan nahay. Faa'iide dhaqaale kuma qabtid, faa'iide qabyaaladeed kuma qabtid, faa'iide Soomaaliyeedna kuma qabtid, faa'iide dowladnimada kuma qabtid, maxaad ugu dhimanaysaa? Saasaa loo kala furfuray. Alow salam waraxa. Waayahay, Madaxweyne Farmaajo waraysi ayuu bixiyey qoto dheer, weliba salka ku haya arrimo badan oo xasaasi ah. Goorna waan gudageli doonaa, balse inta aanan ka bixin marxaladda mucaaradka Golaha Mustaqbalka Samata Bixinta, Samata Bixinta waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka, waxaa la safan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maalmahana waxaan aragnaa Axmed Madoobe siyaasaddiisa hoos ayuu ka wataa, waa aamusan yahay. Waagii hore haddaad arki jirta siyaasi inta meediyaha yimaada sirta sheegaya, wallaahi billah saasaan sameynaa, wallaahi meeshaasaan ka dhaca, wallaahi qorshahaasaan wataa, waa la sawiranaya, waa la gaadaa, weliba waxaa la leeyahay muxuu ka hadlay, waa la qiyaasa hadalkiisa. Way fahmeen Golaha Mustaqbalka. Aamusnaan ayaa howl lagu wadaa. Axmed Madoobe siyaasaddiisu hoosay ka socotaa. Shacabkii gobolka Gedo ee shalay miyuu Jubbaland lagu gaaday, Axmed Maxamed Islaam si kor iyo si hooseba ula hadlay. Beesha sharafta leh Mareexaan wuxuu ku yidhi: Mareexaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh shalay dhiiggiinnii, dhallinyaradiinnii ayuu ku daadiyey magaalada Beled Xaawo, Doolow wixii ka dhacayaan ognahay. Walaalayaalow, haddaad aniga dowladdeyda ka soo horjeedaan oo Jubbaland aad diidan tihiin, gobolka Gedo Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u qabtay? Waxba uma qaban. Dhallinyarada gobolka Gedo shaqo ma siiyey? Maya. Mashaariicdii ay xaqa u lahayd xitaa hadduu Kismaayo ka weeciyey, Geda ma ka dejiyey? Maya. Si gaara ma idiin naasnuujiyey? Maya. Kuwa isaga u shaqeeya wax ma idiin taraan? Maya. Dhan Axmedo wuxuu la mid yihiin Xamsoo kale la mid yihiin. Waa run, Xamse siduu Ogaadeen ka yahay ayay qoladan Mareexaan ee Xasan Sheekh la shaqeeyay ay beesha Mareexaan ka yihiin. Wuxuu yidhi marka maskaxdiinu ha shaqayso, idinma qasbayo. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide idiin wado, Xasan Sheekh aadan. Haddii Jubbalandnimo aad aaminsan tihiinna, waa idinla dhimanayaa, waa idin garab taaganahay, diyaar baan idin ahay. Howl adagna gobolka Geday ka socotaa. Ilaa iyo hadda madaxweynaha waa u bareeri la'yahay Geda inuu weero. Isbuuc kasta dibaa loo dhigaa, isbuucan, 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 ilaa maa 3 isbuuc, 4 isbuuc. Meeshaas maxaa ka cad? Waxba gacan laguma hayo, walwalkaa badan, cabsidaa badan. Shaqo adag ayuu Axmed Madoobe wadaa. Waad aragteen wixii shalay ka dhacay gobolka Sanaag. Subxaanaka ya cadiim. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wacdaradii uu ka dhigay gobolka Sanaagna waad aragteen sida loogu soo dhaweeye Baran, cashiradii Sanaag ka dhacay, cashiro kale oo Puntland xaggeedana waa soo socda. Meesha marka ficil baa lagu wada tartamaya, nin walba kaalintiisa ka soo baxo. Madaxtooyada ku taalla Muqdisho ee Shariif Sheekh Axmedna hawl adagaa ka socota, Kismaayo hawl adagaa ka socota, Garowe hawl adagaa ka socota. Golaha Mustaqbalka saas ayay shaqada wadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waraysigiisaan daawaday. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh ciidan kama dhaxlin, waxaan ka dhaxlay uu yidhi dhalinyaro ciidana oo moraalka ka jabay oo baahan oo $100 qofka aan rabin albaabka ka baxda leeyahay. Ma runtiisa? Haa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dhaxlay ciidan daruufaysan nolol ahaan, moraal ahaan, 100%. Farmaajo been kuma sheegin. Maalintuu xilka ka degayey Farmaajo maxaa laga dhaxlay? Ciidankii uu Xasan Sheekh ku haweystay inuu Shabaab ku weeraro.
Ciidamadii xoogga badnaa ee tayadoodii iyo moraalkoodii dhisnaa ayaa lagu wareejiyey oo Farmaajo laga dhaxlay. Ma beentiisa? Maya. Farmaajo ciidan sharaf laa laga dhaxlay oo weliba maanta lagu faanayo. Waa ciidamadii qaabka loo dhisayaan xusuustaaye dowladaha Kenya iyo Etoobiya ka gelgelinaya. Maantana meeqan ka haynaa? Mid la mishimo, madaxa laga jaro, Shabaab afka loo geliyo, balaayo. Inta dhimatana Allah u naxariista, inta noolna dhaawacyadoodii xataa lama dareeyo. Ciidamadana runuu sheegay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi waa aqoon-yahan, waana PhD nin wata, haddana dhegtiisa afkiisa isma maqlaan. Waxa aan la yaabay waa yidhi, waa runtiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Ficilka uu maanta sameynayo 100 muuqaalaan hayaa oo uga soo horjeedo oo weliba dadka leeyahay ka dagaalama, iska dhiciya. Wuxuu yidhi arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waxba kama yaqaan, siyaasaddan waa ku fashil. Ma runtiisa? Arrimaha gudahaan fiirinayna. Arrimaha gudaha maanta muxuu hayaa? Baydhabo ku duul, Garowe ku duul, Jowhar xoogaan ku qabsanaa, Dhuusamareeb waa qasbaa, gadan Jubbaland ka jaraa, dagaal arrimaha gudaha. Waa runtiis fashilka arrimaha gudaha. Fashilka arrimaha dibaddana markhaati waxaan ka nahay marna Masar u carar, mar Eritrea u carar, mar Etoobiya u carar, xataa waddamadii Afrika ayaa maanta ka yaga qasoonaya madaxweyne Xasan Sheekh. Fashil arrimaha dibadda, wax guulo oo arrimaha dibadda u muuqda ma jiro. Fashilka arrimaha gudahana markhaatiyaa ka nahay, maalin walba magaalaa lagu duulaya. Inuu madaxweynuhu qoray la ordo mooyaane, siyaasad arrimaha gudaha uu hayo haba yaraatee ma jiro. Shan madaxweyne maamul goboleed oo wada joogaa looga tegay. Maanta maxaa laga hayaa? Shantii madaxweyne ee Farmaajo uu ku wareejiyey maanta maxaa laga hayaa? Waa fashil arrimaha gudaha. Farmaajo waa mahadsan yahay. Anigu qofna qabiil kuma taageero, runtan ku taageeraaye. Inta uu sheegay biyo kama dhibcaan. Guulayso madaxweyne. Wixii kusoo kordhay guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, dhaqdhaqaaqa arrimaha guud iyo midda gaar ahaaneyd, damaca qorshaha guracan ee madaxtooyada, intaba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ma ballami karno haddii YouTube-kan Aftahan Production uuna subscribe kuu saarnayn. Fadlan subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo, YouTube-kana aad ka daawato. Nabadgelyo.